Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta dee kolley waxaan dareemayo waad ogtihiin, waxaan dareemayo idinku waa ila dareemaysaan, asxaabta qaaliga. Insha Allah waa idiin keenayaa Ifraax oo faraxsan, annagoo isku faraxsan, hadday Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Haddayna laakiin xaaladdu isbedelin, kolley wax kastoo isbedeli karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, Ifraax Khaliif, meel kasta adduunka joogtaan, waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay dee soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Maanta waxaa idii hayaa dadka xalay waad ogeydeen wixii igu dhacay, dhibkii xalay igu dhacay ee ii geystay gabadhaas Snapchatka iga soo qortay qoraalka. Waad ujeedeen xalay wixii igu dhacay, iga qabsaday qofteydii. Maanta Ifraaxna waa iga xanaaqsan tahay yaa, aad iyo aad buu xanaaqsan tahay wallaahi. Ifraax Khaliif aad iyo aad baan u raaligelinayaa, laakiin weli raaligelin weli ma siin, laakiin waa na raaligeliyaa rabaa. Inkastoo asxaabta commentiga aad iyo aad noogu jawaabeen oo ay dad badan ay wax fiican soo qoreen, dad badanna wax kala soo qoreen, laakiin inta badan wanaaggaan soo qaadanaynaa ee dadka wanaagsan ay soo qoreen baan soo qaadanaynaa. Asxaab badan waxay soo qoreen, waxaan rahdaa iminka gabadhan oo kale, Ayaan Muuse ay ku qoran tahay, waxay tidhi: "Alla Ifraaxey qaaliyey, waa qof isu kiindiraya, caadi iska dhig," ay tiri. "Wallaahi ma fiicna inay kala tagtaan, nacabkaa jira." Waa runteed wallaahi. Ayaa Muuse horta aad iyo aad ba umaasantay, walaasha qaali. Nacab baa iska jira. Marka waxay tiri: "Laal Ifraaxey, qof isu kiindiray." Waa run, waa la isu kiindirayaa, waa la isu kiindirayaa. Dad waxaa jira dadka isku dira. Gabadhanna waa gabar oo waxaan dhahdaa Snapchatka kulli waa taqaanaan. Snapchatka waa laskaga soo qoraa qofka wixii doonaa loo soo qoraa, xabiibi, xayaati, oo waxba laskaga soo qoraa. Waa Snapchat, waxaan waa media, waa social media. Okay, commentiga xiga waxa weeye Zam Qalbi, waa kolley gabadh baan malaynayaa, Simpson baan malaynaya inay tahay. "Sorry abaayo Ifraax, dad ayaa jira dadka isugu dira. Abaayo, dhib ma aha, dhib ma lahan ee xaliya. Ani sidaada oo kale ayaa igu dhacday." Macnihii sidan iminka ani igu dhacday, commentiga igu soo qoray Snapchatka xabiibi ayaa maxaan dhahdaa iyadana oo kale iyadana ku dhacday. Marka waxay tiri dadka qaar ayaa dadka ka jecel inay kala geeyaan oo macnihii dadka xumeynaya dee oo isku diraya. Bal qof aanaad aqoon oo xabiibi kuu soo qoray, bal ka waran, xataa shakaansi jacayl waxba idinka dhexayn oo xabiibi kuu soo qoraya, maxaad dhihi kartaa ya? Marka dad sidaas iska jira, dhib ma lahan. Marka waxay tiri inay kala shaqeeyaan, nacabkana ha u jabina. Macan waa runteed, nacabka looma jabayo, jacaylkiina ka weyn. Marka wakaas Saam Qalbi walaashay, aad iyo aad ba umahadsan tahay saad noo soo dhiirigelisay, anigana dhiirigelisay. Commentiga xiga Deeqa Cismaan, iyadana waxay tiri: "Ifraaxay abaa, dabeecadaada ah in qof la dabagalo, qof in la dabagalo, dabeecadaha saaska ahba ma fiicno." Macnihii qof in la dabagalo ma fiicno bay tiri, laakiin in ninka si fiican u baarto waa muhiim, inanka si fiican u baarto waa muhiim bay tiri. Macnihii in la isbaaro dhib ma lahan oo waa la isbaari karaa. Laba qof oo jacayl ka dhexeeya dee waa telefoonada way isbaari karaan oo de macnihii xiriir baa ka dhexeeya, soo maha? Marka way isbaari karaan oo de labadooda way is ogaan karaan. Ana iyada telefoonkaga baari karaa, iyadana telefoonkaga baari kartaa. Laakiin xalay dee qadarkaasaas ka dhacay, iyadaana shoot aad samaysay, ma ogtahay? Shoot aadkiibaa markaa waxaa dhacday in maxaan ay gabadhan soo qorto xabiibi. Taasaa keentay markaa inay Ifraaxna iga xanaaqdo. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta dee kolley waxaan dareemayo waad ogtihiin, waxaan dareemayo idinku waa ila dareemaysaan, asxaabta qaaliga. Marka bal commentiga xigana aan aragno. Iyadana Raxi Farax oo u qoran, waxay tiri: "Qosal yaa idilay," bay tiri. "Qof ayaa wuxuu soo qorayaa maa fahmi waaye." Macnihi qof wax soo qoray maa fahmi waaye, qof wax soo qoraya maad fahmi waayeysaa ay leedahay. Macnihi qofka imika xabiiba kuu soo qoray inaad macnihi istaqaanaan oo kale ayay gabadhan u malaynaysaa, inaad isnaqaano oo kale ay ka dhigtay. Wallaahi maya, gabadhaas ma naqaano, waa qof macnihii aad Snapchatka aad iga aragtay oo xabiib iskaga soo qortay. Taasna waxaa keentay macnihii dadka asxaabta haddii maanta shoot aad lagu sameeyo Snapchatkaaga, dee asxaab intaasoo qof oo kun oo qof aad kugu soo darsanaysa oo Snapchatka kugu soo darsanaysa. Markaa dadkuna bini aadan weeyaan oo qofku wuxuu doono, qaar baa walaaltinimo kuloo soo xiriiraya, qaar baa macnihii si kale. Imika gabadhan oo kale imika walaaltinimo ilama soo xiriirin, laakiin waxay iisoo bandhigatay si jacayl, laba qof oo jacayl ka dhexeeyo kale ay iska dhigtay. Marka Snapchatkii shoutout-kii markii lay sameeyey, taasaa keentay in macnihii dadka ay gabadhaas iisoo qorto xabiibi. Marka commentiga xigaan eegana, Xidigta Xamar. Xidigta Xamar iyadana waa aad iyo aad baan u salaaminaa. Abbaay Ifraax, prank miyaa, bay tiri gabadhani. Maxaa wiilka saas u gashay? Maalin hore wiil baa i dhibay Facebooka, afaare aan loo joogin iisoo qoray, bay tiri. Horta walaashay soo dhowow, prank maaha arrinkani, waa Ifraax runba ayay u xanaaqday oo wallaahi runba u xanaaqday, maadaama maxaa dhahdaa xabiib laysoo qoray. Adigoo maxaa dareemi lahayd qof aad jacayl naga dhexeeyo oo xiriir naga dhexeeyo oo wada joogtaan oo naag kale usoo qorto xabiibi? Maxaa dareemi lahayd? Soo kama xanaaqdeen? Saas weeyaan. Marka iyaduna way xanaaqday oo prank maaha waxaan, waa wax run ah. Marka wallahi Ifraax aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Asxaabtadana waxaan ka codsanayaa inay ila raaligeliyaan. Waxay tiri iyaduna maalin hore ay waa isla gabadha Xidigta Xamar, waxay tiri maalin hore wiil baa i dhibay oo Facebook afaare aan loo joogin. Waa saas oo kale, afaare aan loo joogin oo usoo qoray kolley xabiibi xayaat uu usoo qoray, iska waran waxaas uu soo qoray, isaguna xiriir hadda ka dhexayn oo weligood ba is arkinba. Marka waa iska jirtaa, waa iska dhacdaa, maadaama shout out la sameeyo dadka inta badan marka shout outka lagu sameeyo, macnihi meel lagu soo dhigo Snapchatka, meel userkaaga meel lasoo dhigo usernamekaaga, asxaab badan oo kusoo raacaysa. Marka waa iska dhacdaa. Waa mahadsantahay walaashay Xidigta Xamar. Ta xigta waxa weeya isaguna wiil weeyaan, Amiin Qosle ayaa la dhahdaa. Wuxuu yihi "This is prank." Walaalkay, prank maaha wallaahi, waa run, waa dhab. Marka waxaan leeyahay prank maaha, waa wax run ah. Qofku wuu kaa xanaaqi karaa. Adiga maanta kasoo qaad, kolle xiriir baad leedahay Amiinow. Haddaad maxaa dhaha gabar aad maxaa jacayl naga dhexeeyo ood la joogto, ay gabar kale mobilkaaga ku aragto xabiibi xayaata kusoo qorto, maxaa dareemi lahayd? Way kaa xanaaqi lahayd, soo ma? Markaa saasoo kale way maanta aniga Ifraax qoftayda jacaylkayga way iga xanaaqday, aad iyo aad baa u xanaaqday. Marka wallaahi laakiin waa raaligelinaya, raaligelin buuxda waxay ku faraxdo oo ay ku raali noqoto ayaan u samayn doonaa insha Allah. Yaa markaa saxaabta qaaliga aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay de bal Ifraaxna bal soo duceeya, arrinku qasan yahay, arrinku uu qasan yahay, soo duceeya. Markaas asxaabta qaaliga ah, maanta xaggan waxaan usoo fadhiistay oo maxaa dhahdaa videogan waan usoo duubayaa inaan raaligelin bixiyo, ya raaligelin inaan bixiyo. Markaas iyadana aan raaligelin buuxda siiyo maadaama iga xanaaqsan tahay. Muuqaalkana waxaan usoo duubay waa inaan raaligelin iyada siiyo Ifraax Khaliif Cali jacaylkayga. Wallahi aad bay iga xanaaqday. Next videona asxaabta qaaliga ah insha Allah waa idiin keenayaa Ifraax oo faraxsan, annagoo isku faraxsan, hadday Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Haddayna laakiin xaaladdu isbedelin, kolley wax kastoo isbedeli karaan. Qofka xanaaqsan waa taqaanaan, Ifraax Khaliif weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay maxaan dhahdaa isbedesho, bini aadan weeyaan, waa isbedeli kartaa, way diidi kartaa, wayna iga yeeli kartaa raaligelinta. Marka insha Allah next video waxaan rajeynayaa oo Ilaahay ka baryayaa inaa iyadoo aan wada joogno oon wada faraxsannahay inaan saaxiibta qaaligeena soo hor istaagno insha Allah. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka xigeynta ku kulmayna waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo khayr insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.